Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay geyga Soomaalidu degtay caalamka intiisa kale. Daawadayaal, warku waxaa caawa si toosa idinkaga imanaya xarunta TV-ga Xoriyo 24 ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo tabinaysaa anigoo Muna Cali Nuuxa. Kusoo dhawaada qaar ka mid a qodobada warka. 11 qof ayaa ku dhintay dagaalo maalintii labaad ka socda magaalada Baydhabo. Dagaal gacanka hadala ayaa dhex maray Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Biraha taawarkii ma dhibaato caafimaad ayay keenaan? Warbixin ayaan daawadayaal idinka haynaa. Dagaalo dhimasho iyo dhaawac keenay oo u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ayaa maalintii shanaad ka socda magaalada Mooyaale. Daawadayaal, intaasi waxaa ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Iminkana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. 11 qof ayaa ku dhintay dagaalo maalintii labaad ka socda magaalada Baydhabo, siduu warkaasi inoogu hayo wariye Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe.
11 qof ayaa ku dhintay dagaalo maalintii labaad ka socda magaalada Baydhabo. Qas iyo jahwareer ayaa ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub Ibraahim oo ahaa guddoomiyihii guddida amniga ee baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in mudaharaadkan ay soo abaabuleen shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Mudaharaadka ayaa weli ka socda gudaha magaalada Baydhabo. Dadka mudaharaadaya ayaa dalbanaya in si deg dega xorriyadiisa dib loogu soo celiyo Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo ay shalay magaalada Baydhabo ay ku xidheen ciidamo Itoobiyaan ah, loona gudbiyey magaalada Muqdisho uu hadda ku xidhan yahay. Mukhtaar Roobow oo mar soo noqday ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab ayaa hadda ah musharax u taagan doorashada madaxtinimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay inuu jebiyey qodobo lagula heshiiyey markii uu isu soo dhiibayey. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay inuu jebiyey qodobo lagula heshiiyey markii isu soo dhiibayay dowladda Soomaaliya, oo ay ka mid ahaayeen inuu ka tanaasula isla markaana uu cambaarayo falalka xagjirnimada ah, inuusan ku dhaqaaqin falalidii ku ah dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, warbaahinta Xoriyo.
Dagaal gacanka hadala ayaa dhex maray Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, siduu warkaasi ay noogu hayso wariye Aniise Muuse.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa dagaal gacanka hadal ahi wuxuu ku dhex maray Hotel Mansoor, sida ilo goobjoog ahaa warbaahinta u soo gudbiyeen. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa dhaawac fudud oo isha dusheeda ah la gaadhsiiyey, inkastoo xoogo kalena la sheegayo in dagaal gacanka hadal ahi dhex maray labadooda. Xogo kalena waxay tibaaxayaan in waxooga khasaare ahi jiro, muyaarado la jajabiyey, balse khasaare halis ahi ma dhicin. Dagaalkani labada mas-uul ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi oo loo malaynayo inay Faysal Cali Waraabe shirqool u maleegayeen. Geesta kalena dagaal ayaa si weyn looga hadal hayaa fagaarayaasha siyaasadda. Aniise Muuse Cabdilaahi, Xoriyo 24 TV.
Biraha taawarkima dhibaato caafimaad ayay keenaan? Warbixinta daawadayaal waxaa inoo haysaa wariye Raxme Maxamed.
Biraha taawariska ma dhibaato caafimaad ayay keeneen? Waxaa ka daran celiya qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan caasimada Hargeysa. Dadweynaha cabashada ka qaba dhibaatada biraha isgaadhsiintu u leeyihiin bulshada iyo deegaanka ayaa si soo taraysa. Warfidyeenada warbaahinta Xoriyo ayaa maray maanta mikrofoonada la dhex maqaadeen qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyeen dhibaatada biraha taawariska loo yaqaano. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha cabanaya ee daroonkooda cabiraya waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Wallaahi run ahaantii waa sax, waxay keenaan caafimaad darro, sida qofka ilmahoo madhaley isku keeno, qofka weynaa, waxyaabo fara badan oo caafimaadka ka khaldan ayay u keenaan bulshada iyo kuwa isticmaala ee biraha ka taaga. Waxaan ka codsanaynaa inay caafimaadka, dhanka caafimaadka ay eegaan oo arrintaa ay wax si deg deg ah uga qabtaan.
Adigu weli ma aragtay dhibaato ay keentay?
Haa, waan arkay dhibaato ay keeneen. Waxaan arkay wallaahi xaafad horteeda ah ay birtaasi ka dul taagantaho, xaafadaasi weli ilaa imika naagtii aanay waxba dhalno, maalin dhaweyd uu furay guri kale oo la degay ay wax dhashay baan arkay.
La dhimasho iyo dhaawac keenay oo u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ayaa maalintii shanaad ka socda magaalada Mooyaale, siduu qodoboreedkaasi inoogu hayo wariye Sadaam.
Dagaalo dhimasho iyo dhaawac keena u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ayaa maalintii shanaad ka socda magaalada Mooyaale. Khasaare ballaadhan ayaa ka socda magaalada Mooyaale ee ku taalla xuduudka u dhexaysa Itoobiya iyo Kenya. Wararka ayaa sheegaya in qowmiyadaha Oromadu ay soo weerartay qowmiyadda Soomaalida. Khasaare ballaadhan ayaa ka dhashay dagaalada ka socda magaalada. Weli waxalaa dowladda Itoobiya kama aanay gaadhin dagaalada, waxaana la sheegay in qowmiyadaha Oromadu doonayso inay dhulka Soomaalida la wareegto. Sadaam Axmed Wacays, Xoriyatun 4 TV, Hargeysa.
Xiisad siyaasadeed oo cakiran ayaa ka dhex qaraxday dalalka China iyo Kanada, siduu warkaasi inoogu hayo wariye Cabdiqaadir Saleebaan.
Waxaa sare u sii kacaya xiisadda u dhexaysa dalalka China iyo Canada kadib markii ay booliska Canada toddobaadkii hore xidheen haweeneyda maalqabeenka ah ee Meng Wanzhou oo ka tirsan mulkiilayaasha shirkadda Huawei ee laga leeyahay dalka China. Meng Wanzhou ayaa waxaa dhalay ninka aasaasay shirkadda weyn ee Huawei ee waddanka China, waxayna hadda tahay madaxda maaliyadda ee shirkadaasi. Ayaa waxaa dacwada ku soo oogay dowladda Maraykanka oo ka codsatay Canada in loo soo gacan geliyo. Kiiskan haweeneyda ayaa weliba horyaalla maxkamadda Canada oo maalintii ka hor $7 milyan ah kusii daysay Meng Wanzhou. Dalka Maraykanka ayaa ku eedeeyey shirkadda Huawei inay jebisay xayiraadii saarnayd dalka Iiraan, iyadoo iyo in ayaa ku eedeysay shirkadda Huawei inay jebisay xayiraadii saarnayd dalka Iiraan, iyadoo ganacsiga qarsoodiga ah ee ay la lahaayeen xukuumadda Tehraan. Dowladda China oo horey u cambaareysay xarigga haweeneyda u dhalatay dalkooda ayaa dhankooda xabsiga dhigay Michael Kovrig oo ah diblomaasi hore u dhashay dalka Canada. Michael Kovrig ayaa la sheegay inuu howlo shaqo u joogo dalka China. Waxaa maanta oo Khamiis ah soo baxaya xog kale oo sheegaysa in dowladda China xabsiga dhigtay muwaadin labaad oo u dhashay dalka Canada. Cabdulqaadir Saleebaan, Hargeysa.
Senatar Maraykan ah oo u codeeyay soo afjaridda taageerada Sacuudiga ee dagaalka Yemen, sida qodob wareedkaasi aynuugu hayso wariye Ikraan Cali Aamin.
Khubarada ayaa sheegaysa in Yemen ay wajahayso xaalad bili-aadanimo tan ugu xun dunida. Xildhibaanada aqalka sanadka ayaa u codeeyey in milatariga Maraykanka uu joojiyo taageerada uu Sacuudiga ka siinayo dagaalka Yemen. Waxa ay dhaxal sugaha Sacuudiga ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Qaar ka tirsan xisbiga madaxweyne Trump ee Republic ayaa raacay xisbiga Dimuqraadiga ah si ay Sacuudiga oo muddo dheer xulafo la lahaa Maraykanka ugu eedeeyaan dilkii wariye Jamaal. Master Trump ayaa wacad ku maray inuu adeegsan doono codka vote, waana ayna adag tahay in ay iyagana u codeeyaan. Khubarada ay sheegayaan in Yemen ay wajahayso xaalad bili-aadanimo ta ugu xun dunida. Tallaabadan ayaa loo arkaa in siyaasadda Master Trump ay noqotay mid la yaab leh, sababtoo ah waxa ka biyadiiday in uu cambaareeyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan, inkastoo baaritaanka CIA da Maraykanka ay ku sheegeen in ay u badan tahay in Maxamed binu Salmaan uu amar ku bixiyey dilkii loo geystay wariye Jamaal Khashoggi. Senator Bernie Sanders oo taageeray tallaabadan ayaa ku tilmaamay inay mid tahay taariikhi ah. Maanta waxa aan dowladda dictatoriga ee Sacuudi Carabiya u sheegaynaa in aanu qayb ka noqon doonin weerarada ay qaadayaan milatarigooda. Kanan Xaaji Cali, 24 TV, Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa war waxaan idinka haynay geyga Soomaalida degtiya caalamka intiisa kale. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono waxaan idinkaga tegaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.